Gabadh maayar kana Minnesota aad tahay, halka waxaa joogtaa Guddoomiye Sacdiye, waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa. Hadda kusimaan nahay. Waxay taasi ku muujinaysaa iyada oo awoodda dalka sare ugu sarreysay inuu kuu timaado oy kusoo dhaweyso, banaanka kusoo istaagto, laxa jeceliya jacayl horta lagu qabo. Waxaan dhammaanteenba aanu soo dhaweynaynay walaashay Naadiya. Naadiya, soo dhawow. Raaxamarka waxay dhahaa minku mininkaagi waaye. Soo dhawow. In lagu dhahdo soo dhawow xoogaa Soomaali ahaan waa nagu adagtahay, laakiin maadaama qofku deegaankiisa markuu joogo in la dhahdo soo dhawow way adagtahay, laakiin maadaama aad adigu tahay gabdhaha iyo Soomaalida iyo guud ahaan magacii dowladnimadii calankii buluug ahaa wadato baan intan iyo inka badno banaanka ku joogaan. Si kalena waxaan rabaa inaan kugu sheego, maadaama aad tahay gabadh maayar kana Minnesota aad tahay, halka waxaa joogtaa Guddoomiye Sacdiye, waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa. Hadda kusimaan nahay. Waxay taasi ku muujinaysaa iyada oo awoodda dalka sare ugu sarreysay inuu kuu timaado oy kusoo dhaweyso, banaanka kusoo istaagto, laxa jeceliya jacayl horta lagu qabo. Gabadhayadii, soo dhawow. Marar badan waanu sarki doonaa. Habdhowrihii baarlamaankaa fadhida, xildhibaanadii baa fadhiya, yaraanka aniga iga yar baarlamaanka, Ambassador Dhaban Cad oo aniga iga yar baa jooga. Hadalka kugu badin maayo. Xamar waxaa timiday iyada oo nabadgeliyo, fagaarayaal oo amni dalkuu noqday. 2 habeen kahor madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ummadoo dhan intuu soo dhex istaagay ee kula dabaaldegay 1-da Luuliyo. Maantana adigaa kula dabaaldegaya. Marka waxaan leeyahay nasiibka iyo ayaankaba adigaa watay. Dumarka hoodii ayaankiisa dhiri hoodaadaad nagu timiday. Mar haddii Xamar oo nabadaad noo timiday, waa kula dabaaldegayna, waanu kusoo dhaweynaynaa. Fadhiguna inta waa ka balaadhay. Naadiya, mar labaad, mar saddexaad soo dhawo gabadhayadii.